Sidoo kale wararka iyo xogta ugu dambeysay laga helayo saakay maanta dagaalkan ka socda dhanka bari magaalada ayaa waxay sheegayaan in huwanta halkaasi lagu gubay gawaarida nooca dagaalka, weliba ay ku jiraan kaarahan hadda idiin muuqda. Kaarahan sawirkan waa markiisa hore, markan dambena waa hadda markii huwanta laga gubay kaarahan. Intii ay ka maqnayd ciidanka Somaliland gudaha magaalada waxaa halkaasi lagu dilay waa Laascanoode in ka badan 100 qof sida lasoo werinayo. Bilowgii dagaalkii Laascanood ayuu marxuumkan waxa uu yimid Laascanood, isagoo markaasna sheegay inuu abtiyadii ama abtiyaashiisa la halgamayo, laakiin maanta waa marxuum, waxa uuna sababsaday gacanta abtiyaashiisa shalay uu lahaa waa la halgamaya.
Ummaddana gaadhsiinayna war qofkii qof dilay shareecadu waxay qabtaa in la dilo, ka daaya xiribeegtiga, saasaynu ku kala badbaadaynaa, saasaa inoo wanaagsan.
Haddii garaadku amar iska yahay qof qof dila ha la dilo, qudhisu dembi buu ku dhacaya. Talada waxaa iska leh ninkaa la dilay ilmihiisa ama ka la dilay aabbihii, qofkaa qisaasta leh baa talada iska leh.
Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Laascanood maanta mar kale ayuu dagaal ka qarxay. Dagaalkanna ayaa waxa uu ka dhacay dhanka bari magaalada. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada huwanta ee kusoo duushay Laascanood iyo Somaliland. Dagaalkan sida lasoo wariyey, dagaalkan ayaa wuxuu ku bilaabmay kadib markii ciidamada huwanta ay fariismo ay lahaayeen ciidanka Somaliland ku qaadeen weeraro. Kadibna weeraradaasi waxaa xigay dagaal toos ah oo markaasi dhex maray ciidamada huwanta iyo ciidanka Somaliland oo markaasi ku sugnaa fariisimahoodii hore ay ku lahaayeen duleedka dhanka bari magaalada. Dagaalkan ayaa sida lasoo warinaya wuxuu socdaa saacado. Goobjoogyaal ku sugan gudaha Laascanoodna waxay noo sheegeen, inkastoo ilaa hadda aan si saxa loo ogaan karin khasaaraha ka dhashay saakay dagaalkan, laakiin waxay noo sheegeen in isbitaalada ku yaala gudaha magaalada la geeyey dad kusoo waxyeeloobay saakay dagaalkii ka dhacay dhanka bari ee magaalada. Sidoo kale wararka iyo xogta ugu dambeysay laga helayo saakay maanta dagaalkan ka socda dhanka bari magaalada ayaa waxay sheegayaan in huwanta halkaasi lagu gubay gawaarida nooca dagaalka, weliba ay ku jiraan kaarahan hadda idiin muuqda. Kaarahan sawirkan waa markiisa hore, markan dambena waa hadda markii huwanta laga gubay kaarahani. Kaarahan sida la sheegay waxaa lahayd gabar ka mid ah dadka degan magaalada Buuhoodle. Sida wararku ay sheegayaanna gabadhaas ayaa kaarahan iyo BM-ka waayahanba huwanta ay soo bandhigayeen kusoo bandhigayeen gudaha magaalada ayaa gabadhaasi sida la sheegay waxaa lagu soo qaaday si qasab ah. Maantana waxaa laga gubay kaarihii ayadaa sida qasabka ahaa lagu soo qaaday markiisa hore. Maantana waa kan idiin muuqda isagoo bas beelay. Laascanoodna muddooyinka dambe xaalkeeda waa uu degnaa. Markii la eegana dagaalkan maanta ka qarxay Laascanood sida uu culus yahay iyo hubka la isku adeegsanayo, wuxuu u muuqdaa dagaal ay huwanta ay in badan ay soo abaabulayeen ama qorsheynayeen inay ku qaadaan dagaal noocan oo kale ah fariisamo ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Laakiin dagaalkani ay qorsheynayeen muddooyinkan dambe markay ku qaadeen fariisamahaasi ciidanka Somaliland ma aysan mahdin. Waa kuwana laga gubay kaarayaashan iyo gaadiid kale oo kuwa nuuca dagaalka ah. Haddana halkaasi aan kusoo dhaafo xogtan dagaalkan maanta ka dhacay ilaa haddana ka socda dhanka bari ee magaalada. Waxaa kaloo jira markii laga soo tago dagaalkan u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo dagaalamayaasha huwanta iyo argagixisada isbarkan, waxaa jira dilal ka dhaca gudaha magaalada oo markii horeba lagu eedeyn jiray inay geysan jireen ciidanka Somaliland. Maanta ciidanka Somaliland oo gudaha Laascanood ay ka maqan yihiin in ka badan 6 bilood, waxaa weli ka socda dilalkii markii horeba ay ka cabi jireen dadka deegaankaasi ku nool. Hadda intii ay ka maqnayd ciidanka Somaliland gudaha magaalada waxaa halkaasi lagu dilay waa Laascanoode in ka badan 100 qof sida lasoo werinayo. Waxaana ugu dambeysay dil xalay ka dhacay magaaladaasi oo loo geystay wiilkan hadda sawirkiisa idin muuqda. Marxuumkan ayaa magaciisa waxaa lagu magacaabi jiray Ayaanle Cabdilqaadir, qabiilkiisana waxa uu kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Sheeqaal, deegaankiisana waxa uu ahaa magaalada Muqdisho. Wuxuu shahaadada heerka labaad ee mastarka ka qaatay culumta caafimaadka, waxa uuna ahaa wiilka keliya ee qoyskiisa ninka ka ahaa. Bilowgii dagaalkii Laascanood ayuu marxuumkan waxa uu yimid Laascanood, isagoo markaasna sheegay inuu abtiyadii ama abtiyaashiisa la halgamayo, laakiin maanta waa marxuum, waxa uuna sababsaday gacanta abtiyaashiisa shalay uu lahaa waa la halgamaya. Daliilkan hadda ka dhaca gudaha Laascanood weligoodba sidan ayay isku leyn jireen, ayagoo markaasna dadka deegaankaasi ku nool siyaabo kala duwan markaasi isku leyn jiray. Balse markaasi hadda waxay ku kala duwan yihiin oo keliya berigii hore markii daliilkan oo kale ay dhacaan dadka deegaankaasi ku nool dilkaasi qofka geystay way qaran jireen, waxayna dusha ka saari jireen ciidanka Somaliland markaasna ku sugnaa gudaha Laascanood. Haddana daliilkii sidii ayay u socdaan. Waxaaba la oran karaaba daliilkii dhici jiray waqtigii Somaliland ay joogtay gudaha magaalada iyo daliilkan waayahan dambe ka dhaca waxaa ka badanba daliilkii hore kuwa hadda dhaca markii loo eego Dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaasi. Ilaa haddana kuwaani waxa ay xal u laayihiin dilalkan ka dhacay gudaha Laascanood, iyagoo markii hore ka caban jiray dilalkaasi, haddana ayagoo yaqaana cidda dilkaasi geysata ayay dilalkii ka dhici jiray Laascanood ayay haddana xakameyn laayihiin. Waa kuwana ila daawo ayagoo isku haysta dilkaasi sida loo xakameyn karo, ila daawo.
Waa run, 100 iyo xoogaa baa dhintay intii maamulka Somaliland joogay, ilaa iyo hadda waxba kama hayno. Reerka keliya ee ku dhiirada waxa weeye in dilo iyagoo aan tolliimo waxa weeye ay jirto yidhahda ha naloo qisaaso. Haddaynu maanta kan sii daynay, habeen dambena mid baa wax dilaya, saa dambena waa la sii daynaya. War reerka dambe ee nin qisaasana sharaf iyo karaamaanu siinayna. Weliba waxa weeye haddaanu deegaanka odayaashoodii nahay waa ku dhiirigelinayna. Waxaanu saa u leenahay waxa weeye in waxay inaga istaagaan. Marka waxaanu idin leenahay, ummaddana gaadhsiinayna, war qofkii qof dilay shareecadu waxay qabtaa in la dilo, ka daaya xirbeegtiga, saasaynu ku kala badbaadaynaa, saasaa inoo wanaagsan aakhiriya adduunba.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay sidaa maqashaanba in qofkii qof dilaa isagana la dilo, waana sida shareecadda islaamka ay qabto. Laakiin garaadkan kale isagana wuxuu ku dooday islamarkaana ku difaacaya dadka ku laaya gudaha Laascanoodna, isna ila dhegeysta.
Haddii garaadku amar iska yahay qof qof dila ha la dilo, qudhisu dembi buu ku dhacaya. Talada waxaa iska leh ninkaa la dilay ilmihiisa ama ka la dilay aabbihii, qofkaa qisaasta leh baa talada iska leh. Hadduu yidhaahdo anigu diyaan qaadanaya oo dili maayo, nin ku amri kale ha la dilo ma jiro.
Sida hadda hadalkan ka muuqda, garaadkan dambe wuxuu leeyahay qofkii qof dila waa in la qabto, kadibna ay xaaltamaan ninkii reerka laga dilay iyo qoyska kale. Marka halkan waxaa ka muuqda in dilalkii ka dhici jiray Laascanood in garaadadani iyo kuwa la midka ah ay qaran jireen, islamarkaana arrintaasi si hoose ay u dhameyn jireen, halka eedda iyo wixii kalena dusha laga saari jiray Somaliland iyo ciidanka markaasi ku sugnaa gudaha Laascanood, iyagoo markaasna damacsanaa inay iska hor keenaan dadka deegaankaasi ku nool iyo ciidanka Somaliland.